Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada habeennimo oo aan kusoo qaadan doono suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo heshiisyadii ugu dambeeyey ee dhacay. Haddii tahay markii kugu horreysay ee channelkeena uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Saaxiibada hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena sii gudbi oo like iyo share u sii dheh saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa, daawadayaal, faaqidaadeenna caawa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay meel cidla ah ka heshay xidiga Victor Gyökeres lagu magacaabo. Sababtuna wax kale ma ahan, ninkan wuxuu diiday inuu tago tababarkii kooxdiisa Sporting Lisbon, inuu qayb ka noqdo kulamada saaxiibtinimo ee kooxdu ay ciyaari doonto, iyo sidoo kale inuu ku biro kooxda isku diyaarinaysa xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka dalka Portugal. Intaasi oo idil markii saxaafaddu ay baahisay, bayaan rasmiya ayay caawa soo saareen kooxda kubadda cagta ee Sporting CP ama Lisbon, waxaana bayaankaasi lagu yiri: Victor Gyökeres ma uusan soo xaadirin tababarka ka horeeya xilli ciyaareedka oo ay kooxdu samaysay. Fabrizio Fernandes ayaana waxa uu kaga jawaabay su'aalahan saxaafadda, waxaana uu yidhi ninkan tababarkaba sooma xaadirin, xilli ay sii kordhayaan wararka aad ula xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Warka ayaa lagu yidhi haddii uusan doonaynin inuu markaasi kooxda u ciyaaro, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayuu ku lug yeelan doonaa. Sporting aaday u xanaaqda caawa, waxay leedahay ninkan kooxda haddii uusan doonayn inuu u ciyaaro, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu ku lug yeelan doonaa oo waan iibin doonaa. Xaaladan oo kale waxa ayna soo martay dhowr jeer. Ciyaartoydu marka ay rabaan inay baxaan, ma rabna ay leeyihiin inaan isqabqabsi abuurno oo annagaan u diidna bixitaankaas. Sidaas darteed ninkan kooxda ma rabo, kooxdana waxay diyaar u noqon doontaa wax walbo isagu uu rabo inay u fududaysay leeyihiin. Arsenal dhankeeda marka hadda banooniga loo laado ah, ciyaartooyga heshiisay la gaareen hore, 5 sano qandaraasay ka saxiixeen, heshiiska afkaa waa meel dhigeen. Hadda waxaa la rabaa marka, waxaa la yidhi durbaankii la xadaa meeshii lagu tumi lahaa la rabaa. Arsenal marka si xatooyaan ninkan heshiis ula gaaray inay kooxdiisa ay ugu direen, waxaa la rabaa marka inay soo bannaan bixiyaan heshiiskan oo yidhaahdaan, magac u bixiyaan oo yidhaahdaan 100-ka milyanaad rabtaan Sporting Lisbon waa naga kana, waa naga diyaar. Laakiin hadda xaaladan Sporting Lisbon iyo ciyaaryahanka ka dhex kacsan, Arsenal ama shaqadaas abuurtay. Sportingna way og tahay, ciyaartooygana si dhuumaaleysiya Arsenal heshiis ula gaartay. Taasaa keenaysa marka inuu diiday gebi ahaanba isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee kooxda Sporting Lisbon. Sportingna warkaas rasmiga ay caawa ka soo saareen mustaqbalka ciyaartooyga, waxay yidhaahdeen: warniyow, haddii aadan kooxdan adiguba rabin, annaga waan iska kaa iibinaynaa oo ma jirto qorshe kale oo aan ka leenahay kooxdan inaan kugu sii hayno. Isla wararka kale ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee aadka markaas u xoogan, waxay leeyihiin Noni Madueke, xidiga garabka ka ciyaara ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa isaguna hadda wuxuu heshiis la meel dhigay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weliba Madueke heshiiskiisa wuxuu noqon doonaa mid qaaliya, 60 milyan uu ku dhowaan doonaa. Arsenal ninkan waxay u rabtaa, sidaan warbixinadii horena ku sheegnay, inay back up kaga dhigaan ciyaartooyga lagu magacaabo Bukayo Saka. Marka Arsenal booskaas waa u anfici karaa marka back up loo isticmaalayo ciyaartooyga noocaasi oo kale ah. Laakiin hadda warbixinadii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ciyaaryahanka iyo kooxda Chelsea waxay isku raaceen ninkan inuu u dhaqaaqo dhanka Arsenal. Marka Noni Madueke heshiiskiisa isna waa kaas, waa soo dhammaaday. Real Madridna war deg degay ka soo saareen mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo mustaqbalkiisa warka deg degee ka soo baxay wuxuu leeyahay ninkan haddii uu baxayo 100 milyan ayuu ku iibin doontaa kooxda, ka yar laguma fasixi doono. Marka warkan wuxuu dhibi doonaa kooxo badan oo Al Nassr iyo Arsenal iyo ay ka mid yihiin, kuwaasi oo laacibka aad u baadigoobayay. Waxaa la leeyahay marka heshiiskaas isna waa adkaan doonaa. Rodrigo wakhtigan koox 100 milyan ka bixin doonta ma la heli doonaahe? Su-aashaasaa jawaab u baahan. Ciyaaryahanka xaaladiisa marka la eego, ma la heli doonaa? Waa su-aal jawaabteeda in laga jawaabo wakhti ay qaadan doonto. Wararka kale waxaa qayb ka ah Liverpool waa dhiban yihiin, waxayna u dhiban yihiin ciyaartooyda qandaraasyadooda. Marka hore ay qandaraas weyn ciyaartooyda ka saxiixeen ama aysan dardar gelinayn. Hadda ninkii Ibrahim Konaté ahaa waxaa la leeyahay waa tashtay ninkan, Real Madrid uuna u socdaa, wax kalena looma dhahay sidaasi. Hadda dalabkii ugu dambeeyey qandaraas cusub ah oo kooxda Liverpool ay usoo bandhigtay, ninkan albaabaduu kasoo xirtay. Wuxuu yidhi: anigu war aan idin siiyo, qandaraas cusub kooxdan uma siixayo. Ee maxaa rabtaa?
Waxaan rabaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Warkaas marka waa cad yahay, Real Madrid aan ku biira oo cad ayuu yiri kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool hadda marka iyada dhankeeda go'aanka laga rabaa oo ah ninkaan ma hal san ay kusii xamaalan doonaan oo kooxda Anfield ay kusii hayn doonaan, mise suuqaa la dhigi doonaa? Real Madridan uu u fakfakanayo waxaa laga caymin doonaa, ilaan dab ninkii ku gubta dambas ninkii ku dab ninkii waxaa la yidhi dambas ninkii ku gubtaa waa ninkii dab ku gubtaa dambastuu ka cararaa la yidhi. Maamaadiyaa iga wareerta xoogaa. Marka Real Madrid Arnold ay fasaxeen oo beeca horta ugu biiray kooxdii kubadda cagta ee Real Madrid, ninkaana amay ka ilaashadaanoo Liverpool ay Arnold sidiisoo kale saysan u dhicin, ninkaana waxaa laleeyahay amay lacag yar ka siistaan. Waa kaas. Marka Napolina caawa waxay go'aansatay in ay gebi ahaanba ka harto baacsiga ay ku doonayso Darwin Nunez oo Liverpool ka tirsan. Sababtuna wax kale ma ahan, Liverpool ninkan lacag qaaliyay ku rabaan. Sky Sports waxay leedahay Napoli lacagaha Liverpool ninkan ay ku doonayso maba rabta inay bixiso. Yaa lagu gaadaa Darwin Nunez oo dhulkaba iska darbaynayo ay leeyihiin oo aan banooni sixi karin? Yaa lagu gaadaa oo hadda laga siinaa lacagtaas aadka u faraha badan? Marka Napoli ninkan gebi ahaanba go'aan rasmi ay ka soo saareen mustaqbalkiisu. Waxay yidhaahdeen anaga ma rabno Darwin Nunez, nalama gaadayo, heshiiskaasna maba geli karnay leeyihin. Hadda lacagaas ay dalbanayso kooxdiisa ma bixin karno. Wararka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsigana waxaa qayb ka ah kooxda Fenerbahce ayaa hadda markaas waxay soo gabagabeeyeen heshiiska ciyaartooyga lagu magacaabo Marco Asensio, xidigii hore ee kooxda Real Madrid, kaasi oo Aston Villa ama ku qaatay Paris Saint-Germain ay leedahay. Maalmihii lasoo dhaafay mustaqbalkiisa aadaa loo hadalayay. Hadda waxaa warka ugu dambeeya uu leeyahay Fenerbahce ayaa waxay soo gabagabaysay heshiiska Marco Asensio, waxaana ninkan majalada Football Italia ay leedahay wuxuu ku biiray kooxda Turkiga ka dhisan, wuxuu qayb ka noqon doonaa mashruuca Jose Mourinho uu hogaamin doono ololaha soo socda. Habeen dambe kulan weynaa jira oo Real waa kooxda kubadda cagta ee PSG oo laga yaaban yahay awoodeeda ay la ciyaari doonto Chelsea finaalka Club World Cup-ka. Ciyaartan weyn marka war wanaagsanaa usoo baxay Chelsea kahor ciyaartaasi oo leh xidiga lagu magacaabo Musa Caicedo. Caicedo wuxuu kusoo bilaaban doonaa laleeyahay ciyaartaasi weyn ee Chelsea iyo Paris Saint-Germain kadib dhaawac looga shakiyay ninkan. Xaaladiisu hadda waa tam, wuxuuna diyaar u yahay inuu kusoo bilowdo ciyaarta xiisaha badan ee Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee The Blues ama Chelsea ayay leedahay warbixintii ugu dambeysay ee soo baxday. Dhanka kalena mustaqbalka ciyaartooyga Bryan Mbeumo ayaa war degdeg ah uu ka soo baxay. Breaking news, sheeka hadda soo baxday waxay markaasi leedahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga lala xiriirinayo ee Bryan Mbeumo waxaa la filayaa in uu Manchester ku biiro isbuucan kahor inta kooxdiisu aysan aadin dalxiiska ama ciyaaraha dalxiiska safarka ah. Horumar ayaa laga gaaray wadaxaajoodidii ugu dambeeyey ee labada kooxood u socday maalmihii lasoo dhaafay. Sidaasi darteed Bryan Mbeumo waa Manchester roobi doonaa oo maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuu isna xiran doonaa maalmaha soo socda. Weliba heshiiskaas isbuucaan u dhici karaa warbixintu leedahay. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, faaqidaada ciyaaraha caawa intaasaan kusoo gabagabanaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doona, nabadgelyo.